Xilli ay Soomaaliya laba lixaadsatay abaarta daba dheeraatay ee Soomaaliya ka jirta, waxaa Garowe ka qabsoomay munaasabad looga hadlayay xaalka abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ergeyga abaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee Puntland. Wasiirka wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka Puntland ayaa faahfaahiyey meelaha ay marayso abaarta hadda Puntland ka jirta.
Dowladdu waxay dayactirtay 36 ceel bay dayactirtay. Waxaa la furay ama la bilaabay oo hadda shaqaynaya 45 ceel oo cusub. Waxaa la sahmiyey oo hadda sahankii ku socdaa 19 ceel. Waxaa biyo dhaan loo qaybiyey dad gaaraya 400,000 oo qof yaa waxaa la gaarsiiyey biyo dhaan. Waxaa la sameeyey toddoba, waxaa la sameeyey 16 biyo xireen. Waxaa la hadda lagu jiraa toddoba biyo xireen oo socda hadda shaqadoodu. Waxaa la qorseynayaa, maadaama hadda shidaalkii iyo energygu aan ognahay inuu qaaliyoobay oo ceelashu aysan ku shaqayn karin shidaal, in ceelasha waddanka dhan loo bedelo solar si ay ugu shaqayn lahaayeen. Waa qorshaha dowladda. Waxaa hadda bishii u dambeysay la saaray solarka 10 ceel, waa bisha hadda aan ku jirno iyo bishii hore qaarkeed baa la saaray. Dhinaca caafimaadka, dowladdu shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah kun, sorry, 1,500,000 oo qof in adeeg caafimaad la gaarsiiyey. Waxaa dhinaca feedingka markay timaadeen, nafaqeynta dadka u baahan, 146,000 ayaa nafaqeyn loo sameeyey. Dhinaca tuulooyinkii abaartu ay halakaysay baa waxaa jirta 70 iskuul oo carruurtii dhigan jirtay ay waxbarasho la'aan ama ay ku dhacday ama macallimiintii ay soo foorsaatay duruufo la xiriira duruufaha abaaraha, baa carruur gaaraya 16,000 oo cunug baa waxaa la gaarsiiyey adeeg waxbarasho.
Ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey meesha ay marayso gurmadka abaaraha iyo tirada dadka ay saamaysay abaartu.
Guud ahaan marka waxaa Puntland keliya marka malyan iyo ziyaado hadda naloo sheegay inay saameysay, oona dhab ah oona sax ah. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaa la dhihi karaa 45% iyo 46% Soomaalida abaarta way saameysay hadda inta dadkeena markii 7.7 milyan oo qofood waaye, oo 5 milyan oo kamid ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, 200 ilaa 300 inta udhexaysana ay macluul hadda ay yihiin, xaalkoodu xaal macluul uu yahay. Ilaa 200 oo canug yaa dhintay haddeertaan oo u dhintay macluul. Waa kuwa weliba isbitaallada la yaqaanay ay waaweyn ku dhintay, kuwa duur ku dhintay hadda cid ogba weli xaalkooda ma jirto. Marka waa run, abaartan waa tii dadka simaysay. Culayska ay leedahayna waxaa keenaya in dalka oo dhan ay runtii ka dhacday. Culayska kale waxaa siyaadiyey in xilligii transitionka ah ee siyaasadda iyo doorashada lagu jiray, maamuladii iyo dowladdii federaalkaadba xoogga la isugu geeyey arrimaha doorashada oo qaatay sanad iyo siyaada, saa ogtihiin, oo waddankii xasiloonidiisiiba ay gashay riski ay gashay, oo in sii jiri karto dowladda, because dee doorashada iyo hore isku dhiibka dowladnimada oo halis galo, wax kastoo dhan halisay gelayaan. Taas marka waxay keentay in laga mashquulay gurmadkii abaaraha. Marka hadda soo jeesadaan usoo jeesanay runtii waa gadaalka gaaris waaye waa la dhihi karaa. Waxaan dowladda Puntland marka ay ku mahadsan tahay xilka ay iska saartay iyo madaxda Puntland intaba. Sidoo madaxweynaha sheegay markii aan warbixinta siiyey guddiga golaha qaranka ee madaxweynaha hogaamiyo, runtii aadaa looga hadla arrintan ayada ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa ku yaboohay lacag deeq oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen.
Waxaan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku lagu shubay.
Wallaan dowladda wax kale loogu qabanin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.